Cabdi Belle iyo Jaamac Karaaciin iyo niman badan baan Maraykan u diray oo tababarayaal. Maanta iyagii baa tababarayaal. Marka anigu maxaan ahay? Professor baa meelka taagan baa. Marka niman idinkuna saasaa noqonaysaan. Nin walbana wuu helayaa mustaqbalkiisa, laakiin waa soo dadaasha. Inta hore waa dhanaan, waxaa ka dambeeyana waa macaan. Macaanku ma soo horreeya hadda, dhanaankaa soo horreeya. Soomaalida ha. Marka waa inaad u dadaashaa. Laba xabo laxooxaan cuni jirnay, haddana waynu ordi jirnay. Soomaalida berigii dambena waxaan helnay dee hilib iyo bariis, wax walba nala soo dhigo. Marka waa inay idinkuna dadaashaan. Ninkii iskuul ku jirow, berigii hore ninka iskuul ku jira waxaan oran jirnay, okay, haddaad iskuulka dhammaysid jaamacaddan ku geynay, sida ninka la yihahdo Jaamac Karaaciin, sida ninka Cabdi Bile, nin Axmed Qomash la yihahdo hadda Maraykanka jira, dee adigu inay Cali Hufane, waxaasoo dhan Maraykanka naga dirnay. Marka ninkii wuxuu higsanayaa dee meel buu higsanaya. Idinka haddeer qaarkiin baa ardaya, qaarkiin baan arday ahayn. Ninka ardaygihii wuxuu higsanayaa inuu iskuulkiisa dhameeyo, meelna ku gaadho. Ninka aan iskuulka aan ku jirina wuxuu higsanaya inuu meeshan magac ka helo, meel sare ku aado. Marka nimayahow, dalkan innaga iska wuu naga jiifaa. Waxaan doonaynaa inaynu boor ka jifno. Inta maanta aynu haynaaye orodyahana ee dalka Somalilandna waa intiina, in kaloo la soo soci karaya ma jirto. Haddii xitaa aan qaar kale keenno, example, waan keenayna qaar kale oo waxaa haddii odaygaa la shiray, waxaan leeyahay war aan samayno Hargeysa cross country. Inta soo baxaysana waa intiinanu, waa nin gobol ka yimi dee waxba kuu qaban maayo. Soomaalida marka nimayow dadaala, Ilaahay waxay idinla qabto. Soomaalida annaguna waynu dadaalayna, waayo dadkayga dibadda jira waxaan jecelnahay inaanu meesha dee meeshaan ka nimi yaanay baaba noqonee dee ay maarata boorka laga jafo. Marka raggii boorka ka jifi lahaa waa idinka. Wasalaamu calaykum, bye. Laba kelmadood.
Soo yardhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Magaca saddexan iyo titlekaaga ku bilow.
Anigoo ah Mustafa Cali Nuur, gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud. Runtii waxaan soo booqday maanta kilaabka booliska oo sameynaya training, oo runtii mataqaanaa kilaabka keliya tee maanta qarankan aanu ku faano oo dadaalka badan ka wada, oo dadaalkaa runtii aanay dartii mataqaanaa aan mata suurto gasheen macallinka weyne, macallin Cali, oo runtii dadaalkan badan wada iyo ciyaartooga waqtigoogii mataqaanaa siinaya inta ugu badan orodada. Runtii dadaalkaa badan ee wada waan idiga mahadnaqanaa. Waxaan idigu boorinaynaa dadaalkaa sii wadaan halka maanta aad mataqaanaa ku jirtaan inaad kor uga sii qaadaan, oo cid kaloo maanta waddankan orodo ka wadaa ma jirto. Waa 12kiina iyo mataqaanaa qaar kaloo soo raaca. Runtii kuwa kalena mataqaanaa aad u yeedhaan oo dadaal badan aynu halkan ka muujino. Runtii orodadu waxa weeyaan, amba mas-uuliyadda aanu hayna waxa weeyaan, cidda aanu ku faanna waa idinka. Dadaalka aad wadaan unbaan anaguna mataqaanaa sumcad badan ku helanaa. Hadday dadaalka aad joojisaana mataqaanaa sumcad darrada badan ka qaadanaa. Runtii waxaan idigu boorinayaa dadaalka inaad sii wadaan ood meel fog hiigsataan, oo runtii maqdaa Jaamac Karaaciin iyo Maxamed iyo Mo Faarax iyo inaad hiigsataan oo heerka ay gaadheen maanta. Waxay ku gaadheen adkaysi badan bay ku gaadheen, gaajo badan bay ku gaadheen. Markii dambena wax fiican bay heleen oo wataa maanta magacooga meel kasta mataqaan laga xusayo. Taasoo kale aanan mataqaana idiin rajaynayaa, insha Allah taala idiinku ducaynayaa. Dadaalka halkaa ka sii wada, runtii dadaala. Annaguna runtii waanu idinla dadaalanaa wixii karaankayga. Waad ogtiin waddanka xaaladda maanta taagan, annaguna waanu dadaalanaa oo runtii tartanadii afar saddexdan booleed ee sanadka horyaantiis kolley waxaa iska xidhan, waddanka oo dhan baa iska xidhan. Annaguna tartanadii waanu soo wadnaa. Idiguna mataqaanaa dadaala oo tartankaa la qabanayo inaad rikoor fiican ka qabataan ood ku tartantaan. Annaguna mataqana waxaan ku dadaalay inaan garsoor fiican mataqana si fiican la idin garsooro oo si fiican mataqaanaa aan mas-uuliyad iyo xil iskaga saarno. Idiguna waxaa idiga baahan inaad rikoor fiican keentaan oo runtii tartanada amba dibadda ha ahaadaan amba kuwa localka haba ahaadaan, inaad ku dadaashaan rikoor fiican oo kuwa caalamka ee standardka u dhowaada amba aad mataqaanaa gaarsiisaanba. Taasaan idigu boorinayaa. Runtii aad baad u mahadsantihiin.
Midir baa idinku daraya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weliba maan sheegin maxay ahayd tahay guddoomiye. Waxaan jecelnahay.